Saaka aroortii hore ayaa deegaanka Tuulo Aamin ee duleedka degmada Balad Xaawo waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa xaqiijiyay in dagaalka uu bilowday kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka Jubbaland, taasi oo keentay in labada dhinac si toos ah isugu hor fadhiistaan goobta dagaalka. Xaaladda ayaa markii hore ahayd mid xiisad dagaal oo maalmihii la soo dhaafay laga dareemayay gobolka, balse saaka ayay isku beddeshay iska hor imaad culus. Marka loo eego dhinaca hubka, dadka deegaanka ayaa sheegaya in labada dhinac ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan qoriga darandooriga u dhaca iyo rasaas culus oo aan loo meel dayin. Dhawaaqa hubka ayaa si weyn looga maqlayay deegaanka Tuulo Aamin iyo tuulooyin dhowr ah oo ku teedsan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo cabsi weyn ku abuurtay dadka rayidka ah. Dad badan ayaa sheegaya in rasaasta madaafiicda ay ku dhaceen meelaha ay qoysasku degan yihiin, taasi oo keentay barakac degdeg ah. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa xaqiijiyay in inta badan qoysaskii ku sugnaa aagga ay bilaabeen inay ka qaxaan, iyagoo qaarkood u cararay dhinaca xadka Kenya, halka kuwo kalena ay u guureen deegaano ka baxsan aagga dagaalka. Haween, carruur iyo waayeel ayaa lagu arkayay iyagoo lugeynaya ama adeegsanaya gaadiid yaryar si ay uga baxsadaan rasaasta ka socota labada dhinac. Goobaha qaxootiga ku meel gaarka ah ayaa la sheegay inay buux dhaafiyeen dad badan oo aan haysan cunto ku filan iyo hoy ammaan ah. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in taliyihii hore ee booliiska gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland Xuseen Giif uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaalka saaka ka dhacay Tuulo Aamin. Taliyaha booliiska ee gobolka Gedo ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya Aadan Dhafuure ayaa isagana sidoo kaleeta dhaawac ah. Sida uu xaqiijinayo guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Shimbir oo warbaahinta la hadlay.
Faahfaahin badan ma jirto oo la ogyahay, de waa lagu dhex jiraa wixii in la xaqiijiya waxa meesha ka jiro. Weli arrinka waa la ururinaya, xogaha waa la ururinaya, laakiin intaan ogahay in dagaal dhacay, meeshana lagu kala baxay, haddana ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan meelihii ay nimanku joogeen. Marka saasaan ogahay. Dhinaca waxay ka xigtaa waqooyi galbeed, marka waa meesha saddexagalka ah oo dadka dee Beled Xaawo yaqaan oo saddex xuduudood ba ku kulma, waa meel halkaas u dhoweeyey. Marka waxayna ka xigtaa dhinaca waqooyi galbeed bay ka xigtaa. Ciidamada Jubbaland baa ku sugnaa. Waxaad ogtihiin ciidamada Jubbaland marka hore Mandheera aadeen dagaalkii hore, marka Kenyaankaas ka soo bixiyey oo meeshaasay dhufiisya ka sameeyeen. Marka meeshay dhufiisyada ka sameeyeen wey waxa dagaalku ka dhaco loogu tegey lagana saaray. Wallahi saacado dheer buu qaatay dagaalku. Xilli hore oo aroornimadii habeennimadii uu bilowday, xilli dhexana wuu soo gabagaboobo, waa berigii ah. Marka daqiiqadaasuu bilowday weli ma dhihi karo, laakiin waxaan ogahay inuu waqti socday. Nin uu arrinkaas waxbaa ka jira, dhaawac iyo dhimashaba way jiraan oo xagga saraakiisha ah, xagga ciidamadii labada dhinac ahaana waa jiraan. Marka welina inaan hebel hebel irahda ma rabo, dee xogtii baa la ururinaya. Marka dagaalku wuu joogsaday, deegaankiina ciidamada dowladda gacanta ku haya. Way farxadeen, xooggoodina xuduudka ka tilaabeen oo dhinaca Mandheeray u tilaabeen. Marka wax damboo jooga meesha inaysan jirin baan u malaynaya, cid damboo hadda looga baqaya inay kusoo noqoto ma jirto. Magaalada goobtu way ka baxsan tahay, saameynna wuu yeelan karaayo, dee waa suurtagal oo magaalada qayb baa xigta meesha dagaalku ka dhacay, laakiin inta badan magaaladu waa dagaalka saa ka dhacay way ka badqabtaa. Wallahi halku wuu socdaa, gacanta lagu hayaa, xallan wuu imaanaya insha Allah. Xabadda lafteedana mar bay xalka ka mid noqotaay oo dee xalka inay soo dhoweysaa laga yaabaa mararka qaar. Marka xalka gacanta lagu hayaa insha Allah baa la helaya. Aad bay u degan tahay, wax dhiba kama jiraan hadda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyagu saaka dagaal ka qayb galay.
Waxaa jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo baahan oo looga faa'iidaysanayo duruufta. Sax waa sax. Waa kuwan hadda meydkooda meesha loo arkaysaan. Sax. Waxay ku dhinteen ma naqaano. Ayagana meeshaan hadda ay joogaan, meesha aan joognana waxaa weeye deegaanka Xaawo ee Tuulo Amiin, gaar ahaan meesha loo yaqaano Diifogan iyo Tuulo Amiin oo kala qaybisa xadka Soomaaliya iyo Kenya. Meeshaan waxaa ku dhuumaalaysanaya niman loo diiday Mandheera oo loo diiday Soomaaliya, cirkii dhulkiiba ay diideen. Waxay ugu talagaleen in dhalinyarada Soomaaliyeed duruufta uga faa'iidaystaan $170 iyo raggaan saaka meesha wada yaallaan. Annaga waxaan leenahay Axmed Madoobe, ciidamada Axmed Madoobe, waxaan ku leenahay ciidanka xoogga dalka Iyo ciidanka isteedka ha isku laynin, waxa ka dhexeeya waa shaqo qawaariij.
Inaan soo qaban waa ballan ciidanka xoogga dalka markaan. Hadda aan ku sugannahay waa meeshii talisku qoladii oo Axmed Madoobe uu soo dirsaday. Shacabkii ducadooda Ilaahay waa aqbalay, waa jabeen, waa ka baxeen meeshii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, waa la guulaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, aad mahadsan tahay. Maxaa Gurey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu guuleystay ama dhammaan ciidamada Soomaaliyeed qalabka sida. Waxaa weeyaan adowgii waad arkaysaan dhufayskooda hadda aan ku sugan nahay, waana daba joognaa insha Allah billahi kariim. Mar dambe meel isku aruursadeen ama meel lagu sheegi doono aysan jiri doonin baa insha Allah billahi kariim Ilaahay xaggiisa ka rajayn doonaa. Waana guulaysanay, waana guulaysanay. Dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul maanta ay u soo hooyatay. Adowgii waad aragtaan dhufaysadooda. Waxaa weeyaan waxaan leeyahay guul, guul, guushu kow maaha, laba ma aha, way sii socon doontaa insha Allah billahi kariim. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Hataa meeshii ay ku dagaalamayeen ee isbaarada ay ku dhiganayeen ee shacabka Soomaaliyeed ee waalidkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda iyo arxankooda ahaa ee biyaha ay aga gooyeen isbaaradu taallay. Qof habaara sidiisoo meel ma fadhiyo, meel lama istaaga, waa habaaran yihiin. Shacabkoodiibaa habaaray, dadkoodiibaa habaaray, ehelkoodiibaa habaaray. Marka carrada dhan baa diiday, carrada dhan waa laga guulaystay insha Allah.
Waa aragtaa, waxaan dhufaysadii waay.
Waa kuwaan dhufaysadoodii, waa kuwa dhufaysadoodii,
Waad aragtaan, waxaan waa dhufaysadoodii meeshii aan ka bixinay waaye.
waa kuwa
Waad arkaysaan ciidamada qalabka sida waa guulaysateen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba joogaan, guul, guul insha Allah, guul guul.
Guul, guul insha Allah.
Dagaalka waxa uu ku soo beegmayaa xilli xiisadda siyaasadeed iyo midda ammaanka ee u dhexeysa dowladda federaaliga iyo maamulka Jubbaland ay weli tahay mid aad u sareysa. Cabdirashiid Janan oo horey u ahaa wasiirka amniga Jubbaland balse hadda ka tirsan saraakiisha dowladda federaalka ayaa la sheegay in uu door weyn ka qaatay abaabulka weerarka saaka dhacay. Tani waxay sii kordhinaysaa tuhunka in Villa Soomaaliya ay ku dadaaleyso in ay wiiqdo awoodda Jubbaland, gaar ahaan aagga Balad Xaawo oo ah meel istiraatiiji ah kuna dhow xuduudka. Sidoo kale, saraakiisha Jubbaland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay ku xadgudubtay heshiisyadii hore ee nabadda, ayna si ula kac ah u abuureysay xaalad dagaal si loo abuuro qalalaase siyaasadeed oo ka dhex qarxa gobolka Gedo. Jubbaland waxay sheegtay in ciidankooda uu ku sugnaa deegaanka Tuulo Aamin si uu u sugo ammaanka iyo kala dambeynta, balse weerarka dowladdu uu yahay mid aan loo dulqaadan karin. Wararka qaar ayaa intaas ku daraya in Jubbaland ay diyaar u tahay inay dib u soo ceshato goobihii la qabsaday haddii xaaladdu sii adkaato. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan, balse xogta horudhaca ah waxay sheegaysaa in dhimasho iyo dhaawac ay soo gaareen labada dhinac, sidoo kalena burbur soo gaaray guryo rayid ah. Dadka deegaanka ayaa ka cabanaya inaysan jirin gargaar degdeg ah oo soo gaaray, iyadoo xaaladda caafimaad iyo midda nololeed ay ka sii dareyso.